Bismillahi raxmaan iraxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada fiidnimo. Qodobadan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah TPLF oo ku eedeysay dowladda Itoobiya inay ciidamo dheeraada u dirtay gobolkaasi Tigrayga, Suudaan oo dib ugu noqotay xubinnimadii IGAD, iyo weliba Falastiin oo cambaareysay qaraar ay meel mariyeen Israa'iil. Aan ku bilownay, dowladda Jabuuti ayaa sheegtay inay Soomaaliya ka caawin doonto dhanka horumarinta waxbarashada. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Cilmi Baarista ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta si rasmi ah u kala siixday heshiis is afgarad oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal ee dhinaca tacliinta sare iyo cilmi baaristaba. Heshiiskani oo lagu saxiixay magaalada Muqdisho ayaa ujeedadiisu tahay in la dhiso hanaan rasmi ah oo fududeynaya isweydaarsiga tacliimeed iyo weliba mid cilmiyeed oo u dhexeeya jaamacadaha iyo hay-adaha tacliinta sare ee labada dal. Heshiiskan waxaase uu diiradda saarayaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin isweydaarsiga ardayda, macalimiinta jaamacadaha iyo weliba cilmi baarayaasha, taageeridda tababarada iyo barnaamijyada cilmi baariseed ee muddada gaaban, abaabulka shirar aqoon isweydaarsiyo iyo weliba siminaaro wada jira, hirgelinta barnaamijyo shahaado wadaaga ah, bachelor, master iyo PhD ba, fududeynta arrimaha deeqaha waxbarasho iyo aqoonsiga shahaadooyinka iyo wixii lamid ah. Labada dal ayaa sidoo kale ku heshiiyey ilaalinta xuquuqda hantida aqooneed ee ka dhalatay cilmi baarista wadajirka ah, iyadoo oo la raacayo shuruucda qaran iyo weliba heshiisyada caalamiga ah. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaase sheegay in heshiiskani uu xoojinayo xiriirka taariikhiga ee walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, islamarkaana uu kor u qaadayo tayada waxbarashada sare iyo horumarinta cilmi baarista dalka. Dhankiisa, wasiirka Wasaaradda Tacliinta Sare iyo Cilmi Baarista ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Nabiil Maxamed Axmed, ayaa carabka ku adkeeyey in iskaashigaasi uu fursado ballaaran u abuuri doono ardayda iyo macalimiinta labada dal, islamarkaana uu gacan ka geysan doono kobcinta aqoonta iyo horumarka guud ee gobolka. Dhanka kalena, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka ayaa sheegtay in duqeymo ay ku laayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaysa saaxiibada amniga ee caalamiga ayaa fuliyey duqeymo dhinaca cirka ah oo ka dhacay duleedka degmada Saakow ee gobolkaasi Jubbada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay NISA ayaase lagu sheegay in duqeyntaasi lala beegsaday saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Shabaab, kuwa oo ku sugnaa degmadaasi Saakow ee gobolkaasi Jubbada Dhexe. Iyada oo la helayo taageerada saaxiibada amniga ee caalamiga, NISA waxa ay fulisay howlgal qorsheysan oo lagu beegsaday hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo ku sugnaa duleedka degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay-adaha amniga ee dalka. Ilaa hadda ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo laga bixiyey magaca hogaamiyeyaashan la beegsaday lalana eegtay duqeymaha. Degmada Saakow iyo nawaaxigeeda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey bartilmaameed u ahayd howlgallada dhinaca cirka ah, maadaama gobolka Jubbada Dhexe uu weli yahay goob ay ku sugan yihiin hoggaanka ugu sarreeya ee ururkaasi Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay kordhiyey duqeymaha dhinaca cirka ah ee lala beegsanayo xubnaha iyo saraakiisha sarsare ee ka tirsan ururkaasi Shabaab. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabulay xubno ka socday dowladda Jarmalka.
Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan gaar ah la yeeshay wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Jarmalka, kuwaas oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta Nils Annen iyo safiirka Jarmalka ee Soomaaliya Sebastian Groth. Mas-uuliyiintan ayaa si qoto dheer uga wada hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal iyo qodobo khuseeya iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarintaba. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa wafdigan uga warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, isagoo si gaar ah u xusay arrimaha amniga, dhammaystirka dastuurka iyo weliba hirgelinta doorashooyin qof iyo cod ah. Sidoo kale waxa uu kala hadlay saameynta abaaraha ee ka jira dalka iyo gogasha wadahadal ee ay dowladdu u fidisay golaha mustaqbalka si loo xoojiyo xasiloonida siyaasadeed. Dhankiisa, Nils Annen ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda uu leeyahay iskaashi ku dhisan dana wadaag ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Jarmalka. Ugu dambeyntii, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xaqiijiyey in Soomaaliya ay doorkeeda ka qaadan doonto dadaalada xalka loogu raadinayo nabadda iyo xasiloonida dunida, gaar ahaana xilligan ay Soomaaliya xubin aan joogto ahayn ay ka tahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhanka kalena, Suudaan ayaa dib ugu soo noqotay xubinnimadii Midowga Afrika. IGAD waxa ay soo dhoweysay dib ugu soo laabashada Suudaan ee urur goboleedka kadib 2 sano oo ay ka maqneed. Ururka Horumarinta ee Dowladaha IGAD, loona soo gaabiyo IGAD, ayaa soo dhoweeyey go-aanka Suudaan ee ah in ay dib u bilowdo ka qaybgalka buuxda ee ururka gobolka, iyagoo tallaabadaasi ku tilmaamay tallaabo loo qaaday xoojinta midnimada iyo iskaashiga gobolka. War-saxaafadeed maanta soo baxay ayaa IGAD waxa ay ku sheegtay in soo laabashada Suudaan ay xaqiijinayso ballanqaadkii ururkani uu horey u sameeyey ee nabadda, xasiloonida iyo weliba ficilada wadajirka ee Geeska Afrika iyo gobolada deriska ah. Suudaan waxa ay xoojisay xubinnimadii urur goboleedka IGAD. Suudaan waxa ay joojisay xubinnimadii urur goboleedka IGAD Janawari 2024-kii, iyadoo kasoo horjeesatay sida uu ururka u maareeyey khilaafka iyo dagaalada ka socda gudaha Suudaan. Waxaana xilligaas ay ku eedeeyeen ururka inay aada uga gaabiyeen arrimaha gudaha Suudaan iyo weliba colaadaha ka socda dalkaas, iyagoo ku tilmaamay inaysan wax ahmiyad ah siinin xaaladda gudaha Suudaan, halka la rabay inay si dhab ah u garab istaagaan dowladda una cambaareeyaan kooxdaasi RSF. Dhankooda, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go-aanka Suudaan ay dib ugu soo noqotay urur goboleedka IGAD. Dowladda Soomaaliya ayaa si diiran usoo dhoweysay go-aanka ay dowladda Suudaan dib ugu laabatay ka qaybgalka buuxa ee urur goboleedkaasi IGAD, waxaana ay sheegeen in arrintani ay u aragto tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo iskaashiga iyo wada shaqeynta dalalka gobolka si loo helo nabad iyo xasilooni waarta. Soomaaliya ayaa sidoo kale tilmaamtay inay si gaar ah u tixgelinayso adkeynta xiriirka heer gobol ee kala dhexeeya Jamhuuriyadda Suudaan, kaas oo tiir dhexaad u ah xoojinta wada shaqeynta caalamiga, islamarkaana lafdhabar u ah ilaalinta nabadda iyo amniga heer gobol iyo heer caalamiba. Waxay dheheen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay sidoo kale boogaadinaysaa dadaalada diblomaasiyadeed ee ay hormuudka ka ahayd Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, weli waxaa xiisado ay ka taagan yihiin gobolkaasi Tigray, iyadoo laga walaacayo colaadahan cusub ee u dhexeeya dowladda iyo kooxda TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa ciidamo badan kusii daabulaysa gobolkaasi Tigrayga xilli xiisad culus ay ka taagan tahay waqooyiga Itoobiya. Bayaan ay soo saareen kooxda TPLF ayayse ku eedeeyeen dowladdu in kumanaan ciidan cusub ay ku daabuleysay gobolkaasi Tigrayga, taasoo ka hor imaaneysa heshiiskii Pretoria, sida ay ku sheegeen bayaankoodan TPLF. Dowladda federaalka ayaase ciidamo u dirtay gobolkaasi Tigray, sida ay sheegeen TPLF. War-saxaafadeed ay maanta soo saareen xisbigaasi TPLF ayaa ku eedeeyay Addis Ababa inay sameyneyso diyaar garow ciidan oo cusub oo ka dhan ah Tigrayga, iyadoo xilligan iyaga oo xiganaya iska hor imaadyo dhowaan dhacay. Dowladda Itoobiya hadda waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo hub iyo ciidan ah, taas oo Tigrayga ku riixaysa inuu galo wareeg kale oo dagaal dhiig badani ku daato, ayaa lagu yiri bayaankaasi ka soo baxay kooxda TPLF. TPLF iyo shacabka Tigrayga waxa ay doonayaan inay heshiiskii Pretoria la hirgeliyo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay kooxdaas. Waxaana ay ku sheegeen bayaankoodan in kala bar dhulkooda uu ka maqan yahay gacanta TPLF oo ay haystaan ciidamada dowladda iyo kuwa Amxaarada, iyagoo uga digay sii socoshada ficiladan guracan ee lagu xasuuqayo shacabka Tigrayga. TPLF waxa ay markii ugu horreysay xaqiijiyeen 2 isbuuc kadib iska hor imaadyada u dhexeeya iyaga iyo dowladda, waxaana ay sheegeen in ciidamada dowladdu ay rasaas ku fureen shacabka Tigrayga iyo ciidamadooda TPLF, iyaguna ay iska caabiyeen. Mase ay sheegin weli TPLF inay gacanta ku dhigeen magaalooyinkii ay weerarka ku qaadeen. Waxaase jiray abaabullo xoogan oo ay wadeen isbuucyadii ugu dambeeyey, iyadoo dhowr jiho kaga qaadaya weeraro xoogan galbeedka iyo koonfurta gobolkaasi Tigrayga. TPLF waxa ay ugu baaqday beesha caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrikaba inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah si looga hortago dagaal labaad. Si kastaba ha ahaatee, TPLF ma aysan caddeynin halkaa lagu kala. Si kastaba ha ahaatee, TPLF ma aysan caddeynin halka ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyadoodan. Xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaa se aada looga dayrinayaa, waxaana mar kale laga walaacaya inuu ka qarxo dagaal saf ballaaran ah oo u dhexeeya TPLF iyo dowladda, halka kooxdaasi TPLF la warinayo inay gacansaar la yeesheen Eritrea oo dhowr jeer ay dowladda Itoobiya ku eedeysay in Asmara ay soo hubeyso kooxahan ka dagaalamaya gudaha dalkooda. Bayaankii ugu dambeeyey ee wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya u dirtay Asmara ayayse ku sheegtay in Eritrea ay weli sii wado hubeynta iyo abaabulka kooxaha fallaagada ee dalkooda, iyagoo uga digay Eritrea uguna baaqay in ciidamadooda ay deg deg ogala baxaan dhulka ay kaga sugan yihiin Itoobiya. Xisbiyada mucaaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee Tigrayga ayaase ka digayay colaadan cusub ee ka bilaabatay qeybo ka mid a gobolkaasi Tigrayga, iyagoo culummada Masiixiyiinta ee Tigrayga Sidoo kalena ay ka digayeen in shacabkaasi Tigrayga mar kale la gasho colaad aan laga fiirsan, waxaana ay ugu baaqeen dhinacyadu in ay miiska wadahadal ka tagaan oo ay tixgeliyaan heshiiskii Pretoria, halka ay mar kale macluul iyo gaajo u leen lahaayeen shacabka gobolkaasi Tigrayga. TPLF waxa ay ku doodeysaa in dhinac kastaaba lagala dagaalamay shacabkooda, dhulkooda badankiis lagala wareegay, waddo aan ahayn inay xoog ku qabsadaan aanay u furnayn. Haddii marba la tixgelin waayey heshiiskii Pretoria, sidoo kalena ay sii kordheen dadka la xasuuqayo ee gaajada loogu leenayo gobolkaasi Tigray. Itoobiya waxay u muuqataa kuwo markaani tallaabooyin milatari oo deg deg ah ka qaadaya kooxda TPLF, iyagoo ciidamo cusub ku daabulay waqooyiga, waxaana galbeedka iyo koonfurtaasi ka jiray dhaqdhaqaaqyo iyo iska hor imaadyo ciidan. Magaalada Xumeera ee dhacda xadka saddexagalka ah oo ah magaalo istaraatiiji ah waa meesha ay loolanka ugu badani ay ka wadaan labada dhinac, waxaana TPLF ay culeys badan saarayeen magaaladaas iyo guud ahaan gobolkaasi Walqayt sidii ay ula wareegi lahayd, halka dowladda Itoobiyana ay ka hortegayso in ay lumiso magaaladaasi istaraatiijiga. Waxaana bayaano dhowr jeer ay soo saareen TPLF ay ugu hanjabeen Itoobiya inay qaadi doonaan tallaabooyin milatari si ay u xoreystaan dhulkooda, taasoo sii murjisay xaaladda gobolkaasi Tigrayga. Shacabka ayaase bilaabay barakac hor leh, iyadoo bangiyada ay kala baxayeen lacagihii ugu kaydsanaa, walaac ay ka qabaan colaad cusub oo ka curata gobolkaasi Tigrayga. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda waqooyiga, wararka iyaga dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, madaxtooyada Falastiin ayaa cambaareysay go'aan ay meel mariyeen Israa'iil oo halis ku ah shacabka Falastiin. Madaxtooyada Falastiin ayaa cambaareysay go'aano khatar ah oo ay ansixiyeen golaha wasiirada Israa'iil, kaa oo ku saabsan isku dayga sii kordhaya ee lagu doonayo in lagu daro Daanta Galbeed dhanka iyo Israa'iil, iyagoo u arkaya inay tahay sii socoshada dagaal dhammaystiran oo ay Israa'iil ku qaadayso dadka Falastiiniyiinta. Waxa ay intaasi ku dareen in go'aanadani ay matalayaan kor u kac aan horey loo arag oo lagu bartilmaameedsanayo jiritaanka Falastiiniyiinta iyo xaquuqdooda qaran iyo sidoo kale tan taariikheedba ee ku baahsan dhulkaasi Falastiin, gaar ahaana Daanta Galbeed ee ay xoogga ku haysato Israa'iil. Madaxtooyadu waxa ay ka digtay khatarta go'aanadan, kuwaas oo looga gol leeyahay hirgelinta wax ku oolka ah ee qorshayaasha ku meel gaarka iyo barakicinta go'aamadani iyo barakacaba. Go'aanadanina waxa ay ka soo horjeedaan dhammaan heshiisyadii ay kala saxiixdeen Ururka Xoreynta Falastiin iyo Israa'iil, iyo sidoo kale sharciga caalamiga ah iyo qaraaradii sharciga ahaa ee horey loo soo saaray. Golaha wasiirada amni ee Israa'iil ayaa Axaddii ansixiyey qorshe tallaabooyin isku xiran oo lagu talagalay in lagu xoojiyo xakameynta Daanta Galbeed ee la haysto, taas oo u gogol xaareysa ballaarinta deegaameyn cusub oo dhulkaasi Falastiin ah. Faaqidaadii Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna timinayay. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.